Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta ee xaruntooda Muqdisho shir jaraa'id ugu qabtay warfidiyeenka ayaa soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee uu ku kala caddeeyey maamulka gobolada dhexe ee lagu wado dhowaan shirka lagu dhisayo inuu furmo, halka caasimad u noqon doonta iyo halka shirkaasi si rasmiya uga furmi doono, ayagoo go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay mid geesinimo leh oo loo baahnaa, waxayna ugu baaqeen bulshada wada degta gobolada Mudug iyo Galgaduud inay ka faa'iidaystaan fursadda hortaalla oo ay ku midoobaan. Gudoomiyaha ururka samafalka Sareedo Relief Foundation, Sacadiyo Cusmaan Geedi, oo ay kulankaasi hadal ka jeedisay ayaa ka sheekaysay sida dadka wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ugu baahan yihiin dhismaha maamul ay ku midaysan yihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh intii tixgelisay madaxweynaha, intii hawshaa la waday, intii la gurisay iyo inta maanta diyaarka u ah ee gogasha lagu qabanayo xaadirka u ah, ee intaana ka shaqaynaysa gogasha, iyo intii kale gobollada dhexe markii Dhuusamareeb tegay ka yeeshay go'aamadii uu geeyey. Intuba waxay ku mahadsan yihiin in ay maanta soo gaarta halkaa oo ay noqoto in sabdiga lagu furo gogashii koowaad lagu furo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, ayaa sheegtay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed inay u taagan yihiin taageeridda iyo garab istaagga go'aanada ka soo baxa madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ugu baaqday dadka halkaasi wada dega fursadooda inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan leenahay mar kasta waxaan u taageernahay in qaranka Soomaaliyeed la taageero, in go'aanka madaxda la taageero, in ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda meel kastoo ay joogto la taageero. Waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan la hadlo maamul goboleedka ka socda hadda gobollada dhexe, in Ilaahay idin waafajiyey inaad wax qabsataan waxna dhisataan, in 3 jeer iyo 4 jeer aad madaxdii dalka u hesheen inay idin yimaadaan idinku iyagoo wanaagooda jecel, kuwaa u ooman oo waayey hal mar madaxweynaha inuu la hadlo oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan qabaa gobollada dhexe in la marsiiyey lana siiyey inay xaq u yeeshaan inay maamul goboleeda noqdaan, taasoo ah oo ay iyaguna oggolaadeen. Xalay waxaan arkayey madaxweynaha Xubin iyo Xeeb oo xoogaa wax tabanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan rabnaa inaad maanta dadka Soomaaliyeed adiga iyo familka iyo maamulka aad hoggaamisaanba inaad u tanaasushaan shacabka Soomaaliyeed.
Butuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo gabagabadii halkaasi hadal ka jeedisay ayaa sheegtay inay soo dhoweynayaan shirka lagu dhisayo maamul goboleedka Mudug iyo Galgaduud, ururka haweenka qarankuna dadka gobolada Mudug iyo Galgaduud la garab taagan yihiin taageero buuxda.
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan barbar taagannahay taageero hiil iyo hoo aan la garab taagannahay hoggaanka toosan, talada wanaagsan, go'aanka muwaadinnimada iyo soomaalinimadu ay ka buuxdo ee uu ku dhawaaqay kuna xiray shirkii Dhuusamareeb gobolka Galguduud uu ku soo xiray shirkii uga socday ummadda Soomaaliyeed ee dib u heshiisiinta muddada dheer u fadhiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan taageeraynaa go'aanka labaad oo ah gogosha gunaanadka iyo dhismaha dowladda gobollada dhexe oo laga dhigay magaalada Cadaado. Iyadana waa soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.